Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku xiran warbaahinta Goobjoog. Waa Danjire Maxamed Caalin oo soo diyaariyey barnaamijkii falanqeeyaha iyo falanqeynta ee toddobaad kasta aad kala socon jirteen warbaahinta Goobjoog qeybaheeda kala gedisan ee warbaahinta bulshada sida YouTube-ka, Facebook-ka, Twitter-ka. Waxaan doonayaa inaan toddobaadkan aan ku soo qaato saddex qodob oo muhiim ah oo wararkii ugu muhiimsanaa ee wiigan warbaahinta Goobjoog aad ka dhegeysateen. Qodob waxa weeye isqabqabsiga cusub ee doorashooyinka gobollada waqooyi oo ilaa 16 kursi la hakiyey, guddiyadooda ishayshaysta oo waraaqa iska soo saaraya. Warqadu Cabdi Xaaji soo saaray uu kaga dalbanayo guddiga doorashada heer federaal inay arrintaa joojiyaan. Waxaa kaloo jira khilaafyo kuraas la boobay oo muxuu yahay xalka kuraasta la boobay ee sida kursiga lagu haysto leeyahay 154 ee sareeda, kursiga lagu haysto Yaasiin Farey, aad ogtiin taliyaha kumeel gaarka NISA, kursiga loo joojiyey guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari oo uu arrintaas uu saxaafadda kala hadlay, iyo qodobka saddexaad oo noqonaya maxaa xal ah midowga musharaxiinta talada ay keeneen ee ah in la hakiyo doorashooyinka. Saddexdaas ayaan rabaa inaan kaga hadlo. Qodobka koowaad ee ah khilaafkan cusub ee doorashadii gobollada waqooyi, xildhibaanada gobollada waqooyi ama dirta waqooyi ee Muqdisho, waa tii ma taqaannaa bilow lagu bilaabay golaha baarlamaanka aba oo ma taqaannaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed uu kursi ugu horreeyey uu isku sharaxay, uu ku guuleystay, kursi labaad lagu guuleystay, ay saa ku socotay ilaa lix kursi oo maranaya ilaa shan kursi ayaa la qabtay. Kadib dood baa ka timid. Marka falanqayntan Goobjoog iyo falanqeeyo waxa weeye dadku waa inay diibli loogu sharaxaa maxaa la isku haystaa. Marka waxaa la isku haystaa waxa weeye Mahdi Maxamed Guuleed ayaa saameyn wuxuu ku leeyahay guddoomiyaha guddiga doorashada ee gobollada waqooyi ama ergada dirta waqooyi ama nooc kastoo erbixin loo yaqaano dadka midnimada u taagan, isagaana soo xushay. Guddoomiye ku-xigeenkan wuxuu ka socday xagga Cabdi Xaashi. Marka labada guddi waa sideed, afar iyo afar bay isku haystaan. Waxaa jirta markaas in habka ama habmaamuuska doorashada la raacayo uu ahaa in 40 qof ay keenaan ururada bulshadu, afar uu 30 uu keeno suldaanka reerku, 30na ay keenaan siyaasiyiintu ama xildhibaanadu. Marka qofka xildhibaan kursiga ku sharaxay hadduu 30 keeno, ururada bulshada yaa ka jooga Muqdisho? Culummadooda, dhalinyaradooda, waxooda yaa ka jooga? Qofna kama joogo. Marka 30kan Mahdi baa iska haysta, 30kan kale ee siyaasiyiintan isagaa haysta. Marka isagu markasta 70 buu haystaa oo kursi kasta uu mataqaana uu habaystay toddobaatan. Markaa 70 isbedelo maaha. Waxaana waa beelo badan, waa beeshii Ciise, waa beeshii Gudubiirsi, waa beelihii Isaaqoo laflaf u kala baxa, waa beelihii Madhibaan ama ma taqaannaa deganaa deegaankaas. Waa beelo badan oo ma taqaannaa ilaa kuraas 46 kursi ah ayaa lagu sheegayay inay yihiin haddaan xisaabta khaldin. Marka khilaafkaasaa ka taagan ilaa iyo inta uu ma taqaannaa Mahdi Maxamed Guuleed uu gacanta kala baxayana arrintaas ma dhammaanayso. Khilaafyadan aad ujeediinna kii Hiiraan baa qarsoon, kii Jubbaland iyo Gadaa qarsoon. Marka waxa doorashadu dhan saasay u qarsoon tahay oo ma taqaannaa waxaa la doonayaa in qof kasta qofka la rabo in la soo saaro un fursadda la siiyo. Marka waxaa la isku khiyaameynayaa habmaamuuskii doorashada loo soo saara been laga sheegayaa oo tirooyinkii la isi siiyey ee meesha 40ka ahayd iyo kowda iyo meel 30 iyo 30 ah. Meel waxaa la siiyey isinka kursiga iska leh beeshiisa ama isinka inuu soo xulo, meel waxaa la siiyey ururada bulshada oo 40 ah iyo meel kaloo la siiyey 30 ah. Marka wixii baa la isku khiyaameynayaa. Marka arrintu saad u ogaatay waxa weeye qalalaase hadda ka jira meesha inta badan oo ay ujeediin de wixii uu isagu ku bilaabay oo anagu aan propaganda ka sheegayn haddaana dadka arrimaha Soomaaliya falanqeeya. Mahdi Maxamed Guule waa ogtihiin doorashada qofku la galay iyo qofka uu keenay. Darawalkii xaaskiisii buu keenay oo gabar yar oo soo xijaabay oo meesha uu keenay uu 999 ku haystay. Marka isaga ayuu nafsigii iyo wixii ka soo baxeenba. Marka waxaan aaminsanahay inta uu isagu uu mataqaana ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena wax kalama hadli karo. Wuxuu xabadka u garaacanayana meesha way ka baxeen. Sidaa ayay ma taqaannaa ku fashilantay doorashadii rajada laga lahaa in gobollada waqooyi la kala dhex galo Oo mataqaanaa waxay sheegaya ergadan deerta waqooyi la kala dhex galo oo kuraastooda cadaalad lagu sameeyo. Marka ka falanqeeya ahaan anuu dhexdhexaad baan kahay, waxaan idiin tilmaamayaa inay markii hore dhiiqadii ay ku bilaabatay ku jirto, taasaana keenaysa in odayaasha been laga sheego, in ururada bulshada been laga sheego, in liiska been laga sheego, inay dadku saa u cabaadayaan. Marka arrintaasna waxay dhabarjabin ku tahay doorashadii dadbaneed ee la doonayey in mataqaanaa daahfurnaan ay noqoto. Qodobka labaad oo ah qodob xasaasi isaguna ah oo mataqaanaa dadka soo aad u xiiseynayaan waxa weeye kuraastan la isku haysto xildhibaanada oo mataqaanaa jaa doorashada ay dhacday oo dadkii guddiyadii federaalku ay joojiyeen. Waxay u joojiyeen in culays baa kaga yimid weyn. Marka waxa weeye laba kursi oo Koonfur Galbeed ah, kursi waxaan umalayaa beesha Hadama iskale, Sareeda haddaan qaldadeen. Sareeda waa gabar Soomaaliyeed, muddo Soomaaliyeed oo muddo dheer ilaa iyo Eldoret markaan guddiga farsamada ku jiray IGAD way ku jirtay dadkii xilligaas soo xildhibaanada ahaa. Marka waqti dheer bay ku jirtay doorashada. Waxaa kaloo Yaasiin Farey waa ninka fari interestiga ah. Yaasiin waa taqaaniin, waa ninka NISA ah. Waxa keenay in lagu dedejiyo kursiga oo markiiba loola cararo oo meesha la geeyo oo isagoo beel weyn kasoo jeedo Wacaysle ah oo Abgaal ah oo Mudulood ah, waa arrin siyaasadaysan. Waxaana moodaa uqubadii gabadhii Ikraan Tahliil Faarax ah ka soo baxday. Marka ilaa iyo haddana wararka la sheegay waxa weye ilaa hadda madaxweyne ahaa Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne xil ka dhammaaday, ilaa hadda reer wasaare way isku haystaan. Marka isaga oo markii horeba mu'amaradii gabadha dilkeeda looga shakisnaa, waxa xildhibaan loola cararayo oo loo boobsiinayo oo Galmudug loo geeyey oo wax mataqaanaa uquba ah oo mataqaanaa dadkan arrimaha ka falanqeeya waxa weeye mayba isaga position khilaafkii wuxuuba keenay madaxda dowladda in xildhibaan haddana beele loo boobo oo beeshii oo dhan ay soo wada safarto, ilaa imaamkii Abgaal la keeno, ilaa iyo caaqilkiisii la keeno, ilaa dadkii la tartamay la keeno, ilaa wixii o dhan la keeno. Marka halkaa waxaad ka garanaysiin, Allah u naxariistay gabadhii Ikraan Tahliil Faarax, waxa weye arrinteedii waxa weeye uqubadii waa taagan, waana arrin mataqaanaa sugaysa Fahad Yaasiin, Kulanajiis sugaysa, Maxaa Cabdullahi Farmaajo sugaysa, ilaa haddana la isku haysto. Ma garan anuu reerkooda waxay uga aamuseen. Waxay lahaayeen bulshada Soomaaliya hana kaalmayso, madiyay qaateen, ma cabsi baa gashay, ma in la dilay ka baqeen. Arrintaas waxa weeye fadeexad bay ku tahay Yaasiin Farey inuu xildhibaannimo doonto isagoo mataqaanaa heerkaa galay, haddana qabiil weyn oo uu ka dhashay oo taariikhda Soomaalida wax kula gelinaysa Wacays leh leadershipka ay leeyihiin iyo Abgaal ayuu wax aan meesha oolin ula aaday, isagoo mataqaanaa markii horeba ahaa nin la abuuray. Ilaa haddana Farmaajo waa laga furfuri la'aya kursigaas. Marka ma garanayno ma doorashada lagu falshilinayaa. Taasna qodobkaasna halkaasna uga baxaya ka falanqeyn ahaan. Meeshaana wixii baa taagan. Reer wasaare Maxamed Xuseen Roobna wax laga dhegeysanaya ma jiro. Horena falanqeyn hore waa igu sheegay, laba reer wasaaraa jira: reer wasaare bulshada u haysato in reer wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo caadigaa yahay, iyo reer wasaaro meel dhexe ku lumay oo aan la garanayn, habeenkiina mataqaanaa waxa Farmaajo iyo tiimkiisu waxa ay soo aabulaan cabsi ka qaba, marna musharaxiinta u tago cabsi ka qaba. Marka Jawaari iyo Sareedana waxaan u malaynayaa in kuraastooda lagu noqon doono. Arrintan waxaa ku fadeexaysan madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ninkii ugu aqoonta badnaa Digil Mirif oo guddoomiyihii baarlamaanka oo sharci dejiyihii ahaa, in la yidhahdo Aadan Madoobe oo mataqaana ayaa oo guddoomiye baarlamaan soo maray ayaa kaa mudan, mataqaana aduna isma sharixi kartid. Marka falanqeeya waxa weeye laba guddoomiye ayaa sharaxayay oo Aadan Madoobe baa taqaaneen. Marka arrintaasna fadeexadaasay leedahay. Gabadhaan nafta kolle waa gabadh hadday u heshay jandarka inay usoo baxdo, qaabka ku gashay meel lagu haystaa anuu ma garan karo. Kolley waxaan aaminsanahay uun in Koonfur Galbeed uu ka socdo qalalaaso siyaasadeed oo xagga doorashooyinka ah, gaar ahaana ceebo badan ay dhiman yihiin oo mataqaanaa doorashooyinka lagu fashilinayo. Arrintan kale ee ah musharaxiintu talada ay soo jeediyeen ee ah in doorashada midowga musharaxiinta oo ah awoodda saddexaad aan u aqaano, talada ay soo waa tala fiican in doorashada la joojiyo oo markoo lasla garto mataqaanaa hanaankii doorashada lagu heshiiyey maxaa ka khaldamay, maxaa ka saxmay. Marka iyagu fikir saliimay keeneen oo fiican bay keeneen. Haddaan hadda iyaga loo joojiyo, hadda ujeedin guddiyada doorashada is haystaa oo gaar ahaan kuwii waqooyi is haystaan, guddiyada doorashada ee federaalka ee weynaaba is haystaa, guddiyadii doorashada federaalku ay ku lahaayeen maamul goboleedyada oo ay ku lahaayeen laba laba kursi Kama dhex muuqdaan, awoodna kuma laha. Laba kursi Puntland bay ku lahaayeen oo federaalka matala, laba kursi haddaan qaldaneen, laba kursi waxay ku leeyahay guddiga doorashooyinka Jubbaland, laba kursi waxay ku leeyahay guddiga doorashada Galmudug, laba kursi waxay ku leeyahay guddiga doorashada muxuu ahaa ergada waqooyi, muxuu ahaa ergada Banaadir dib loo soo xulayo, Hirshabeelle. Marka saasay ahayd in balansiga la sameeyo. Waxayna ahayd doorashadu inay weeg ku wada dhacdo dalka oo mataqaan hal jeer ergooyinka tababarka loo diyaariyo, kuraastii wiig ay ku dhacdo. Maanta oo Isniin ah waxaa la diyaarinaya kuraasta taalla Galmudug, Talaadii Isniin bay dhammaadeen. Arbaco waxaa dhammaanaya kuraasta Boosasiya taalla muxuu ahaa Garowe. Khamiis waxaa dhammaanaya kuraasta taalla Gedo iyo Kismaayo. Wixii waxaa la doonaya system in lagu boobsiiyo. Waxaad moodaa hadda inay kasoo jeedaan, sidaan anagu warar ku hayno, Axmedoobe iyo Siciidani wax doorasho ma hadalayaanba. Marka iyagu waxay doonayaan inay fiiriyaan waxa uu mataqaanaa boobayo madaxweyne kale Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo doorashadu rabo inuu boobo iyo qaabku ku boobayo uu usoo maray labadii markii hore looga shakisnaa, Qoorqoor iyo ninka la yihahdo Cabdicasiis Lafgareen, oo hadda u jeediin fadeexooyinka taagan oo qabaa'iladii waaweynaa iyo dadkii siyaasiyiinta waaweynaa duhur cad la qaatay oo khilaafkaasi uu taagan yahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad falaqeynaha kala socon doontiin. Marka hadda waxaan idiin falaqeeyey qaabkaas way qaabka taagan oo ah saddex gobol, Hirshabeelle iyo Koonfur, Hirshabeelle iyo Puntland iyo muxuu ahaa Jubbaland, doorasho ma hadal hayaanba. Waxayna arkeen marka haddaanay doorasho hadal hayn, sida ayay madaxda musharaxiinta xilka madaxweyne ku saxsan yihiin in doorashada la hakiyo, because sanadku wuu dhammaanayaa. Waa caddahay inaan doorasho hadda soo dhammaanayn oo la isla gelaya 2022-ka. Marka maxaa ke iman kara haddii siyaasiyiin la laayo? Maxaa iman kara haddii mataqaanaa banaanbaxyo iyo kacdoon dhaca? Maxaa iman kara? Noloshii baa mataqaanaa qaaliyooday haddii COVID-19 uu dib u soo kaco, haddii abaartu xumaato. Marka waxa weeye waxaasoo dhan baa jira. Doorashadana si qalbi wanaagsanaan ah madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu u diyaariyo ma rabo. Isagaa dalkan u dhaartay, isagaa dalkan yimid inuu mataqaanaa shacabka la hadlo, inuu kala shaqeeyo ra'iisul wasaaraha, inuu kala shaqeeyo maamul goboleedyada, inuu ummadda u sheego waxa uu visionkiisu yahay. Isaga waxay kaga dhigtay aniguna halay doorto. Marka haddee waddada loo dooran lahaa iyo qaabka loo dooran lahaa waxay ku xiran tahay inuu isagu dadkii iska dhaadhiciyo. Marka khayr baan idin rajaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
أنا الدكتورة لميا عبد النور من لبنان، أخصائية غدد وسكري، الغدد الصماء والسكري و internal medicine. أنا الآن متواجدة في بنادر Polyclinic Center، بالإضافة إلى دعو Community Hospital.
Magacaygu waa Dr. Cabdiqaadir Daahir Maxamed, ka howlgala Banaadir Clinic and Pharmacy. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshada la wadaagno inaan soo kordhinay, ay nagala soo qaybgeli doonto insha Allah, oo aan keennay Dr. Lamiya oo ah reer Lubnaan oo from Lubnaana. Dhakhtaraddu waxay ku takhasustay waa internal medicine, sidoo kale waa dhakhtar ka shaqeeya xanuunada ku dhaca dhicaanada ama hormonal deficiency, ahna dhakhtar ka shaqeeya sidoo kale fertilityga ama dadka madhalayska. Marka bulshada Soomaaliyeed.